Waa ku salaamay walaal, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa cashar kale oo aynu maanta ka wada baranayno ereyga Ilaahay ee runta. Ku soo dhawow telefishinka Injiilka Soomaalida ama Somali Gospel TV. Maanta inta ayna cashirkeena bilaabin, waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo, taasoo ah: adigu ma jidka xaqa ayaad ku taagan tahay mise mid aan xaq ahayn ayaad ku taagan tahay? Marka Ilaahay dhinaciisa la fiiriyo, Ilaahay ma u aaminsan tahay sida uu isagu kaa rabo? Ma doonaysaa inaad garatid oo ogaatid xaqnimada ka timaada Ilaahay? Ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa oo Injiilka ku qoran: waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada u gaajaysan oo u haraadsan, waayo way dhergi doonaan. Laga yaabay walaal inay qaarkiin ku fekerayaan, annagu waxaanu naqaanaa jidka xaqnimada oo uma baahnin qoraallada nebiyadii hore, oo kuwaas qoraaladoodii waa la nasakhay oo wax cusub baanu haysanaa, in inagu filan waanu naqaanaa. Haddii ay adiga walaal sidaa kula tahay, dhegayso ereyadan uu Ilaahay kaga dhex waxyooday Nebi Sulaymaan ee lagu qoray ereyga Ilaahay ee Baybalka. Waxaa ku qoran ereyga Ilaahay: waxaa jira waddo dadka la hagaagsan, laakiinse dhammaadkeedu waa waddooyinka dhimashada ama waa halaag. Ereyga Ilaahay waxaa ku dhex jira walaalayaal kitaab la yidhaahdo Sabuuradii Nebi Daawud, oo kaas oo aabbe u ahaa Nebi Sulaymaan. Wuxuu aada uga hadlay wax badan oo ku saabsan baahida aynu u qabno jidka xaqnimada ee uu Ilaahay dejiyey. Wuxuu ereyga Ilaahay inoogu sheegayaa Sabuuradii 14aad: ma jiro mid wanaag sameeyaa. Dadka ayuu ka hadlayaa. Dhammaantood gees bay wada leexdeen oo way wada nijaasoobeen, mid wanaag falaa ma jiro midnaba. Waa sababtaa uu sidoo kale Nebi Daawud sidan ugu duceeyey Sabuuradii 25aad: Rabbiyow, jidkaaga i tus oo waddooyinkaagana i bar, runtaada igu hoggaami oo i bar, waayo waxaa tahay Ilaaha badbaadadeyda oo maalinta oo dhan adaan ku sugaa. Haddii uusan walaal Ilaahay jidka xaqa inagu hoggaamin ama ina tusin, marna inagu iskeen jidka xaqa uma garan karno. Waxaynu noqonaynaa sida cunug yar oo Hargeysa ama Muqdisho ku dhex hallaabay ama lax lama degaan dhexdiisa ku hallowday. Laakiinse ereyga Ilaahay wuxuu Injiilka inagu barayaa, Rabbigu dooni maayo qofnaba inuu halligmo, laakiinse wuxuu doonayaa in kulli la wada toobad keeno. Marka walaalayaal, ma jiro wax ka muhiimsan inaynu si hubaala u ogaano inaynu ku taagannahay jidka xaqa ee Ilaahay oo ina geynaya Ilaahay hortiisa oo uu Ilaahay raalli inooga noqonayo. Ereyga Ilaahay ayaynu u baran doonaa si habaysan oo deggan oo isku xigxigta sidii uu usoo kala horreeyey. Qisooyinka nebiyada Ilaahay ayaynu mid mid ugaga hadli doonaa, laga soo bilaabo bilowga ilaa dhammaadka. Ereyga Ilaahay wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad ama madax iyo manjo, sida ay Soomaalidu halhayska u leedahay. Sidaa daraaddeed waxaanu qorsheynaynaa inaanu dhex marno oo baranno qisooyinka Baybalka ku qoran, annaga oo ka bilaabayna meesha uu Ilaahay laftiisu ka bilaabay oo bilowgii ugu horreeyey ah. Waxaynu baran doonaa waxyaalo muhiima oo ku saabsan Ilaahay iyo nebiyada. Waxaynu arki doonaa inay nebiyo badanu ereyga Ilaahay ee quduuskaa qoreen, laakiinse uu jiro mid keliya kaas oo ugu dambaysta nebiyada u waxyooday wixii ay iyagu qoreen, kaas oo Ilaahay ah. Markaa runtii Ilaahay oo keliya ayaa ereyga Ilaahay qoray. Nebiyada wuxuu keliya uu isticmaalay inay waxyigiisa soo gudbiyaan oo qoraan oo u soo gudbiyaan si eraya iyo si qoraala, iyagoo isticmaalaya qalin, xaashi iyo hadal. Ereyga Ilaahay ee qoran ee nebiyada laynoogu soo dhiibay waxaa ku jiray qisooyin badan, laakiinse hal akhbaar oo keliya ayaa udubdhexaad u ah oo isku xidhaya, kaas oo ah warka wanaagsan ee ku saabsan sida dadka xaq loogaga dhigi lahaa Ilaahay hortiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii joogto oo si deggan oo daacada aad ula socotid casharada aanu ka soo dayno telefishinka Injiilka ee af Soomaaliga ku baxa. Si tartiib tartiiba ayaad markaa u fahmi doontaan akhbaarka ereyga Ilaahay ee Baybalka. Ilaahay wuxuu Injiilka inoogu qoray: anigu waxaan u abaalgudi doonaa kuwa i doondoona. Kuwa ay daacad ka tahay inay Ilaahay gartaan oo helaan oo rumeeyaan, Ilaahay sidan ayuu ugu ballan qaaday.
Injiilka dhexdiisa waxaa ku qoran: "Waad i doondooni doontaan, waadna i heli doontaan markaad qalbigiinna oo dhan igu doondoontaan," ayaa ku qoran ereyga Ilaahay. Waxaanu kuu korin doonaa, walaalayaal, oo kuu badin doonaa aqoonta aad u leedahay Ilaahay iyo ereygiisa. Adigu miyaad dhab ahaantii taqaanaa ka uu Ilaahay yahay ama meesha uu shayddaanku ka yimi? Miyaad garanaysaa sababtii bini aadanka loo abuuray ama sidii uu dembigu ku soo galay adduunkii quruxda badnaa ee uu Ilaahay abuuray? Miyaad dhab ahaantii u og tahay ama u taqaanaa waxa ay nebiyadii Ilaahay qoreen? Miyaad garanaysaa sababtii uu Nebi Ibraahim loogu bixiyey saaxiibkii Ilaahay? Miyaad asxaabtaada ama carruurtaada ama guud ahaan dadka kale u sharaxi kartaa akhbaarkii nebiyada? Kumayaal sano ka hor Nebi Ayuub ayaa su'aashan su'aalay, oo kitaabka Nebi Ayuub waxaa ku qoran: "Laakiinse sidee ayuu nin xaq ugu noqon karaa Ilaahay hortiisa?" Miyaad adigu garanaysaa jawaabtii uu Ilaahay ka bixiyey su'aashan? Miyaad adigu taqaanaa sidii aad Ilaahay hortiisa ugu noqon lahay mid xaqa uu isagu raalli ka yahay? Haddii aad doonaysid inaad ogaatid jawaabta Ilaahay ee su'aasha iyo kuwo badan oo kale, waxaanu kugu gubaaminaynaa inaad la socoto barnaamijyadan ka baxa telefishinka Injiilka ama ee Soomaalida ama Somali Gospel TV. Run ahaantii ereyga Ilaahay waa mid qoto dheer oo cajiiba oo nool oo awood leh. Weliba waxaan intaa ku darayaa inaan ereyga Ilaahay waxba qarin. Wuxuu ina tusayaa waxa ama sida ay bini aadamku run ahaantii yihiin ama xaaladooda ruuxiyanka ah. Ereyga Ilaahay wuxuu ina barayaa oo ku qoran oo uun aan hortiisa ka muuqanin ma jiro, laakiin wax walba way ku qaawan yihiin oo ku bannaan yihiin indhihiisa hortiisa kan ina abuuray. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro. Inta waktiga, walaalayaal, inooga hadhay, waxaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo xaqiiqadan ama runtan weyn ee ku saabsan Ilaahay ee ah inaynu maskaxda ku hayno ama fahanno. Runtaasi waxa weeye in Ilaahay hadlay. Ilaaha weyn ee wax walba ka sarreeya ee abuuray ayaa hadlay. Ilaahay wuxuu la hadlay dadka ama bini aadanka. Isla Ilaahaas wuxuu doonayaa inuu adiga laftaadana shakhsiyan kuula hadlo. Aan tusaale ku siiyo. Haddii aad waraaq, walaal, ka hesho ama email ka hesho madaxweyne ama boqor awood badan oo waddan fog ku nool, warka halkaa uu kuugu soo diray ama waxa uu kuugu soo qoray ma akhrin lahayd? Ma ka fekeri lahayd waxa halkaa ku qoran? Ma ka fiirsan lahayd erayada boqorkaasi kuu soo qoray? Ma ka jawaabi lahayd? Miyaynan markaa, walaalayaal, ahayn inaynu fiiro kasta ka sii weyn taa siino ereyada Ilaaha weyn ee innaga iyo adduunka ina abuuray, waxa uu inagula hadlayo ee ereygiisa ku qoran? Haddaba walaalayaal, sidee ayuu Ilaahay dadka ula hadlay? Qorniinka Quduuska wuxuu inoo sheegayaa sidan Injiilka ku qoran: Ilaah wuxuu waagii hore siyaalo badan oo kala duwan kula hadlay awowayaasheen isagoo isticmaalaya nebiyadiisii. Haa, mid ka mida siyaalaha ugu muhiimsan ee uu Ilaahay bini aadanka kula hadlay waa nebiyadiisii isagoo isticmaalaya. Waayihii hore Ilaahay niman khaasa ayuu dooran jiray inay ereygiisa weriyaan oo ay ku qoraan bugaag ama kitaabo, iyaga oo hadba isticmaalaya alaabta markaa wax lagu qori karay ee ay haysteen. Ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa, idinkoo taas horta garanaya, in wixii nebiyadii sii sheegeen oo la qoray aynaan lahayn macnayn gooniya, waayo wixii nebiyadii sii sheegeen weligood kuma ay imaan dadka doonistiisa, laakiinse dad Ruuxa Quduuskahi waday ayaa xagga Ilaah kaga hadlay, ayaa waxay ku qoran tahay Injiilka. Ilaahay wuxuu awooday inuu isaga laftiisu ereyadiisa qoro ama uu doorto ama keeno malaa'igo u qora ama isaga laftiisu uu inala wada hadlo oo aynu maqalno. Ilaahay wuxuu doortay niman caadiya oo sideenna oo kale bini aadana si ay isaga ereygiisa ugu qoraan. Waxaynu nimankan ugu yeedhnaa magaca nebiyo. Nebiyada Ilaahay waxaa lagu mateli karaa secretaries ama karaaniyo. Ilaahay ayaa qalbiyadooda ku abuuray wixii ay ahayd inay iyagu qoraan, dabadeedna isla waxaas ayay Ilaahay qalbigooda ku riday ayay qoreen oo inoo soo gudbiyeen. Laakiinse nebi kastaa wuxuu ereyga Ilaahay ku qoray ereyadiisa.
Ilaahay ayaa erey kasta iyaga u muujiyey oo maskaxdooda ku abuuray. Sidaas oo ay tahay, Ilaahay iskama uu indha tirin oo meesha kama uu saarin dabeecaddii shakhsi ahaaneyd ee nebi kasta. Kitaabka Ilaahay kama koobna oo keliya ereyo Ilaahay si toosa uga yimid, laakiinse wuxuu kale ku qoran fikiradii, ducooyinkii, dhibaatooyinkii dad aniga iyo adiga oo kale ah. Muxuu Ilaahay nebiyada ugu muujiyey ama ugu waxyooday inay ereygiisa quduuskaa qoraan? Wuu u waxyooday si ay dadku fac kasta ama qarni kasta ha ku noolaadeene u ogaadaan waxa uu isagu ka doonayo inay ogaadaan. Isagu wuxuu la hadlay nebiyo, waayo wuxuu doonayaa inuu adiga iyo aniga inala hadlo waxa uu iyagu oo inagula hadlo waxa ay qoreen. Wax kastoo uu Ilaahay u sheegay nebiyadii faa'iido ayay inoo leeyihiin kuweenna maanta nool. Ilaahay wuxuu midkan kasta ka doonayaa inuu ogaado akhbaarka nebiyada. Laga yaabay, walaal, inay dadka qaarkood is yidhaahdaan, "O anigu uma baahni inaan ogaado waxay nebiyadii hore qoreen, oo oreyadoodaasi maanta aniga muhiimad iima laha. Nebi kastaa shaqo gaara ayuu u yimi, wakhti gaara ayuu yimi, markii uu shaqadiisii dhammeeyeyna halkaas ayuu warkiisu ku dhammaaday oo meesha waa ka baxay oo warkiisii waa la nasakhay. Marka anigu uma baahni waxa ay nebiyadii hore qoreen." Walaal, adigu sidan oo kale miyaad ku fekeraysaa maanta iyo si lamida? Haddii aad sidan ku fikirto, waxaad khilaafsan tahay waxa uu Ilaahay ku fekero ama ereyga Ilaahay. Dhegayso waxa uu ereyga Ilaahay odhanayo ee Injiilka ku qoran. Runtii waxaan idinku leeyahay, intaan cirka iyo dhulku idlaan, xaraf ama dhibic keliyahay ka idlaan mayso sharciga ilaa ay wada noqdaan. Sidaa daraaddeed, kii jebiyey qaynuunadan kuwa ugu yar midkood oo sidaas dadka wax u baraa, waxaa loogu yeedhi doonaa kan ugu yar boqortooyada jannada. Laakiin kii yeela oo bara waxaa loogu yeedhi doonaa kan ugu weyn boqortooyada jannada. Waxaa kaloo ereyga Ilaahay ku qoran, qorniin kasta ama wax kastoo Ilaahay soo dejiyey wuxuu ku aaday ruuxa Ilaah, oo waxtar buu u leeyahay waxbaridda iyo canaanashada iyo hagaajinta iyo edbinta xagga xaqnimada. Dhab ahaantii, walaalayaal, wax kasta oo ay nebiyadii qoreen qiimo weyn buu ku fadhiyaa, waayo waxay u qoreen quruun kasta, waqti kasta ha jirtee, inay ogaato jidka badbaadada ee Ilaahay dejiyey. Adigu ma taqaanaa waxa ay nebiyada Ilaahay qoreen, walaal? Ilaahay wuxuu haddaba adiga kaa doonayaa inaad ereygiisa ogaatid oo aad rumaysid oo aad adeecdid. Ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa, oo waxaynu haysanaa hadalka nebiyadii sii sheegeen oo aad loo sii xaqiijiyey, oo waad ku wanaagsan tihiin inaad u fiirsataan hadalkaas sida laambad meel gudcura ka ifaysa. Ereyga Ilaahay wuu noo hogaaminayaa oo wuxuu noo yahay iftiin. Haa walaal, mararka qaarkood waxaynu maqalnaa kuwo kitaabka Ilaahay la dagaalama oo leh isaga lama aamini karo, khaladaad baa ka buuxa, waa la bedelay. Laakiinse runtu waa in qofka ereyga Ilaahay la dagaalamaa uu la dagaalamay Ilaahay laftiisa. Maahmaha Afrikaana ayaa waxay tidhaahdaa, ukun iyo dhagax ma wada dagaalami karaan. Ereyga Ilaahay waa sida dhagaxa oo kale, qofku waa sida ukunta. Bini aadamku ma bedeli karaan ereyga Ilaahay, laakiinse ereyga Ilaahay ee runtahay wuxuu bedeli karaa qofka bini aadamkaa oo Ilaahay u soo dhoweyn karaa. Ilaahay wuu weyn yahay, walaal, wuxuuna awoodaa inuu ereygiisa ilaaliyo weligiis. Sidan ayuu Ilaahay Injiilka ku odhanayaa: cirka iyo dhulku waa idlaan doonaan, laakiinse ereyadaydu weligood ma idlaan doonaan ama lama bedeli karo ama ma dhammaanayaan. Ereyga Ilaahay, walaalayaal, weligii waa run. Dad badan ayaa isku dayey inay la dagaalamaan ereyga Ilaahay, waayo ereyga Ilaahay wuxuu muujiyaa ama fashilaa xaaladaha ay qalbiyadoodu ku sugan yihiin ee dembiga leh. Dhegayso waxa uu ereyga Ilaahay Injiilka ku odhanayo: hadalka Ilaah wuu nool yahay, waana shaqeeyaa, waana ka af badan yahay seef kasta oo laba af leh, isagoo ka dhex dusaya ilaa kala socniinta nafta iyo ruuxa iyo xubnaha iyo dhuuxa, waana kala gartaa fikirada iyo waxyaalaha qalbigu ku jira. Haa walaalayaal, ereyga Ilaahay waa nool yahay, waana shaqeeyaa, qalbiga ayuuna la hadlaa. Qorniinka quduuskaahi waa qoraalka ugu da'weyn ee adduunka ka jira, waa kitaabka Baybalka ah. Sidaas oo ay tahay, ilaa maantadan qof kastaa wuu u baahan yahay oo wuu la hadlaa oo qalbigiisa ayuu kala hadlaa. Ma jiro wax ereyga Ilaahay ka muhiimsan. Ereyga Ilaahay waa sida cad iyo caano, waa haddii aan cuntada Soomaalida dhaqanka u ah soo qaatee.
Dhammaanteed waxaynu isku raacsannahay inay cadka iyo caanuhu macaan yihiin oo nafaqo yihiin, laakiinse haddii aadan kuwaas cunin faa'iido kuma leh. Waa inaad marka hore cuntaa. Sidaas oo kale waa inaan ereyga Ilaahay cunno, kaas oo markaa qalbiyadeenna nafaqaynaya. Waa haddii aad faa'iidadiisa doonayse. Waa sababtaa ta uu ereyga Ilaahay Injiilku u odhanayo dadku waa inaanu kibis oo keliya ku noolaan ama cunto, laakiinse waa inuu erey walba oo afka Ilaahay ka soo baxa ku noolaado. Sida Injiilka ku qoran, waxaa la dherginayaa ruuxiyan oo keliya kuwa xaqnimada u gaajaysan ee u haraadsan. Adigu walaal, ma u gaajaysan tahay ereyga Ilaah? Ereyga Ilaahay waa sida raashin macaan oo kale, laakiinse ma aha raashin jidhkaaga nafaqaynaya, laakiinse waa raashin nafaqaynaya qalbigaaga iyo niyaddaada iyo ruuxaaga. Marka waxaan maanta kuu sheegayaa walaal, inaad Ilaahay ka cabsatid oo aad ereygiisa darajaysid. Dadaal dheer u gal inaad la socotid barnaamijyada ereyga Ilaahay oo keliya ka hadlaya ee aanu ka sii dayno telefishinka Injiilka ee af Soomaaliga ku baxa. Taasi waxay kuu sababaysaa inaad badisid aqoonta aad u leedahay waxyaalihii uu beri hore Ilaahay nebiyadiisii inoogu soo dhiibay, oo waxaad kaloo baranaysaa si aad mid xaqa ugu noqon lahayd Ilaahay quduuska hortiisa. Ilaahay wuu hadlay, wuxuuna doonayaa inuu adigana si shaksiyana kuula hadlo. Inta aanan maanta hawada ka bixin, waxaan doonayaa inaan kuu sheego inuu kuwayaga barnaamijyadan diyaariya oo soo daaya ay ka hadli doonaan oo keliya waxa ay nebiyadii Ilaahay qoreen. Runta qorniinka dhexdiisa laga helo maahay, wax kale hawada kama sii deynayno. Waxaanu ku tiirsannahay waxa uu Injiilku leeyahay sida tan: ninna waxba ma heli karo haddaan jannada laga siin. Wuxuu Ilaahay noogu deeqay ee nagu barakeeyey oo ah ereygiisa ayaanu keliya oo soo deynaynaa. Ereyga Ilaahay oo keliya ayaanu isku halaynaynaa oo ku salaynaynaa waxa aanu halkan ka sii dayno, ee iskuma halaynayno aqoontayada iyo danahayaga gaarkaa. Iskumana dayayno inaanu diin gaara aflagaadayno, laakiinse waxaanu idinla qaybsanaynaa oo keliya waxa aanu aaminsannahay jidka xaqa ah ee ah ka keliya ee Ilaahay loogu tago. Walaal, ma taqaanaa wuxuu Ilaahay ku sheegay qoraalladii nebiyada kitaabka quduuskaa? Adigu ma ka mid tahay kuwa u gaajaysan oo u haraadsan ereyga Ilaahay iyo xaqnimada dhabtaa? Ereygiisa quduuska ah ayuu Ilaahay isugu keen muujiyey iyo jidkiisa xaqa ah ee badbaadada. Waxaanu kugu marti qaadaynaa inaad nala socotid si aad u fahantid oo u baratid waxa uu Ilaahay yidhi. Ereyga Ilaahay wuxuuna barayaa wax alla wixii hore loo qorayba. Waxaa loo qoray waxbarashadeenna inaynu dulqaadashada iyo gargaarka qorniinka rajo ku lahaano. Mid ayaanu hubnaa walaal, Ilaahay wuu hadlay oo wuxuu doonayaa inuu qof kastaa isaga dhegaysto oo uu noolaado. Haddaad gabowday, haddaad da'yar tahay, ama haddaad naag ama nin tahay, ama haddaad faqiir tahay ama taajir tahay, Ilaahay wuxuu adiga maanta kugu leeyahay sidan ku qoran ereygiisa: dhegihiinna soo dhiga oo ii kaalaya, imaqla oo naftiinnu way noolaan doontaa. Waad mahadsantihiin walaalayaal maanta inaad nala joogteen. Waxaanu rajaynaynaa inaad la socon doontaan duruustan ereyga Ilaahay runtaa ku saabsan ee aanu ka sii dayno telefishinka Injiilka Soomaalida. Ilaahay ha idin barakeeyo.